Xasuuqooda iyo layntoodaan darajada ku qaatay, kabtanna ku gaaray. Taas waa su-aashii, waa darajada hadalka aa gelisay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagayaa oday Xasan Daahir Aweys oo maanta si fiican iigu raftay. Xasan laba qadiyadood siduu sheegay ayaa ka kululaaday buu yidhi, oo haddii Alla kuu rooyahay iigu sheegay inaan beenlow ahay. Qadiyad waa tii Cadaado iyo markii la qabanayay, qadiyadna waa Boosaaso. Midaa anigu sheegay maahay, waa miduu leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa beenlow ahaayoo been iga sheego, qabiili ahaa. Labadaasba waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta Xasanow, soo dhawow. Niyow, hal midaan kuu sheegaya. Horta koowaad, anigu xurmaan kuu haya, xurmadaan kuu haya kuguma hayo inaan isku fakar diin ka nahay, inaan qadiyadda Soomaali isku fakar ka nahay, inaan haddii Alla kuu roon yahay isku haddii Alla kuu roon yahay hal meel xataa fakar ka wada noqon karno, xataa tisiga Soomaalinimo ama qabiilnimo maaha. Laakiin hal midaan kuugu hayaa ixtiraamka. Halkaa midna wax kale maaha, waxa weeye inaad tahay geesi madax adag, qallafsanoo wuxuu rabo asagoo ku adag ee aan isba bedelin, ee aan ahayn jirjiroole aan ahayn inaad tahay keliya. Taasaan kugu xurmaynayaayo, waa qayb ninnimada ka mid ah ixtiraamkaas. Taa waa adiga shakhsiyadaada. Waxa kaloo aanu isku imaan karnana oo aanu isku waa kala fakar duwaan karnaa, waa kala fakar duwan. Waxa kaloo aan isku weeraraynana waa qadiyad naga wada dhaxaysa Soomaalinima, hadday mid diin noqoto iyo hadday mid Soomaali noqoto, dowladnimo noqoto. Waa taas aan ka hormara. Marka horta Cadaado soo qabitaankoodii adigu eedayso tiri ayuu been buu ka sheegay. Niyow, bini aadan baa aniga ahay, ma aaminsan inaan been sheegay, laakiin way dhici kartaa. Waa haddii Alla kuu roya muddo laga joogo haddeer 10 sano, 10 sana laga jooga, 2003, 10 sana laga jooga. Muddo 10 sano laga joogo dee waxaa dhici kara haddii Alla kuu wax waa ilaawi karaa anigu, oo wax marka adiga kugu saabsan yihiin baadan ilaawin qisada marka adiga ku saabsan tahay, laakiin qisa qof kale ku saabsan oo aad dan ka lahayn oo marka aad goobjoog ahayd wax waa kala ilaawi karaa. Horta dee wixii aan ka ilaaway meeshaas ama aan khalday dee shaydaan bay ahaatay, laakiin anigu siday wax u og yihiin baan u sheegay. Markasta igama ahayn inaan haddii Alla kuu royay inaan adiga beenkaa sheego. Muhiimadda hadalka aan usoo qaatayna waxay ahayd inaad aad oga cabato ti war dowladda ha ii dhiibinin, war cayr ha ii dhiibinin. Intaasoo markhaatiaan ka ahaa. Halkaa dhig. Qadiyadda kale oo aan rabay inaan jawaabta kaa siiyaa waxay tahay, Cabdullaahi Yuusuf waxaa tiri beenlow buu ahaa, been buu iga sheegay, qabiil qabiil buu u shaabaday. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo bulshada reer haddii Alla kuu roya Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba ka dhex guuxaysa oo hadalka Cabdullaahi rumaynaysa, adigana beenlow kaa dhigaysa. Su-aashaasaan rabnaa inaad nooga jawaabtid, walaalkayo ama adeerkayo. Mid kalena waa kuu sheegayaayo, raggii kula dagaalamay Cabdullaahi hadduu dhintay, intii kale waa nool yihiin. Siciid Dheere, wiilkii markaa Cabdullaahi iyo Islaan Maxamed iyo haddii Alla kuu rooyahay Khaliif Ciise Mudane iyo Daahir Mire Jibriil iyo haddii Alla kuu rooyahay raggaas dhan markaa qabatay iyo Xasan Abshir markaa qabatay, wiilkii kaasoo furfuro kaasii daayey 1600 oo askarina wiilna kaaga dilay Ligle, waa nool yahayoo ninka la yidhaahdo Siciid Dheere waa joogaa, geeriis ma maqal, waa raadinayaa isagana. Qadiyadaas waa weydiinayaa ah inaan adiga iyo Caydiid ka midaysnayadeyn Puntland qalalaasaheeda. Dee waa nin weynoo maanta goob jooga. Sidoo kale Daahir Mire Jibriil, rag badan baa nool oo altixaadkii aan la dagaasheen meesha joogtay, ayagana waa weydiin doonaa. Taas waa mid. Cabdullahi hadduu dhintay, taariikhdii ma dhiman. Taas waa mid. Su-aasha marka aan qabo waxay tahay, Xasanow, Boosaasaa timid, altixaad ka abuuratay, xabaddan adaa ku horreeyey, SSDF baa tiri waa la dagaalaya. Waxaa jirtay 93 xilligaas aad halkaa xabadda ka bilaabaysay, koonfur laga bilaabo Gaalkacyo koonfurteeda ilaa Muqdisho waxaa jiray burbur dowladeed baa ku dhacay, jabhadya UNC baa qabsatay, baaba iyo hoog iyo ba baa ka jiray. Heer waxaa la gaaray qofka bini aadankaa inta la qabto la miisaamo, la yidhaahdo miisaankaagoo lacaga keen, hadduu bixin waayena futada bateri looga guro, hadduu naag yahayna siilka bateri looga guro. Waxaa saa isu gelayay ee bateri isu gurayay reerka aa ka dhalatay bay ahaayeen. Midna ma isku diidi karno aniga iyo adigo oo diinta aad haysatid hadday tahay midii suubanaheena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed markii Ilaahay u doortay inuu rasuul noqdo, qoomkaana loo diro, diintana uu gaarsiiyo. Waxaa la yidhi ka bilow xaafadaadii. Xaafadiisu ka bilaabay, wax kasta hooga dhacaan. Aakhirkii diintaas madow iyo cajab iyo baalka Ilaahay u gaarsiiyey oo xaafadda Nabi Maxamed kasoo bilaabatay, Carab iyo Quraysh kasoo bilaabatay. Kama uusan bilaabin markii loo dhiibay Afrikaanna uma uu tegin, caddaan kalena uma tegin, gurigiisu ka bilaabay diintaas, sunnahaas Nabi Maxamed aan la soconno. Xasanow, inaad diin ku duulaysay Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo amniya aad soo aadid, diinteennu ma ku faraysay meesha ugu liidatay ee diinta iyo nabadgelyada iyo xoogaa xasiloonida u baahnayd inay tahay koonfur oo adigu aad ka soo jeedid? Walaalkaa haddii alla ku ama in adeerkaa ama wiilka adeerka u ahayd ee uu magaciisa la yidhaahdo Generaal Caydiidna uu haystay, gabdhahana batariga ku gurayay, inaad nabad iyo xasilooni iyo diinta macaankeeda gaarsiisid ma ku fiicnay? Sunnuhusa ma aha haddaad diin waday? Hadday tahay haa, maxaa Boosaaso diinta ula soo doonatay jihaadka oo xaafadiinii koonfur oo batari futada laskaga gurayo, gabdhaha la kufsanayo oga soo booday? Su-aashaas Soomaali oo dhan baa qabta, anaana wakiilka ah. Inaad ka soo jawaabtid, adeerkayow, waa rajaynaya. Su-aasha labaad, waxaa tidhi oo hadalkaaga ku jirtay, halkaana aan ka sii daynayaa, aniga iyo Caydiid waa kulanay, 9 saac baan soo fadhinay baa tiri, arrin diin baan ka wada hadlaynaa tiri. Aakhirkii wuxuu igu soo gabagabeeyey baa tiri, anigu diinta waxba kama qabay, laakiin dad cilmaaniyiina baa wax ila leh baan ogolay. Alles gut. Waa ka tagtay markaas Boosaasaad aadda, soo ma? Cilmaaniyiinta Boos jooga, sababtoo ragga cilmaaniyiin baa u taqaan, cilmaaniyiinta Boose aadda. Cilmaaniga aad adeerka u tahayna markuu ku yidhi niman yo dad cilmaaniga wax ila leh iga tagna, waa ka dhaqaaqda. Taas maxaan ku macnayn karnaa? Cilmaanigan adeerkaa inaad xabad ku ridin ee cilmaaniga aniga adeerkay aad xabad ku riday ma noqon kardhaa? Su-aalahaasaan jeclay, Xasanow, inaad noo bilaabisid. Fakarkaa kadib fakarkaa qab taariikhdu waxbaa laga bartaa. Haddii aan kelmadaas been ka sheegayo, ay dhihi been baan tiri kelmaddaa ima odhanna, waa tane intaa hadhow waa igu inkirini, bal waa tane kelmaddaa dhegayso. Markaad leedahay Caydiid.